Waan hubaa, daawada, in muuqaaladani mar un ay kaaga soo horbaxeen aaladda TikToka iyo aaladaha kale ee social mediaha, balse maxaadan ogeyn oo ka socda daaha gadaashiisa? Dad badan oo muuqaaladani daawaday waxay u haystaan mid dhab ah, oo labadani nin ee su'aalaha la weydiinayo waxay u malaynayaan inay yihiin culimo si saxa ugu jawaabayo su'aalaha ay weydiinayaan dadka soo wacayo. Balse arrinta sida aad mooday maahan, daawade, oo labadaani nin waxay challenge garaynayaan amaba ay iska dhigayaan sida culummada Shiicada ay ugu jawaabaan su'aalaha diiniga ah ay soo weydiinayaan dadka ka soo wacaya khadka taleefanka ee TV-ga. Balse muuqaalada shiiqani ayaa viral amaba trending ka noqday aaladda TikToka. Hase yeeshee daawadayaashii ayaa laba u qaybsamay. Qaar ayaa ninkani ka shakiyey oo u maleeyeyba in diinta Islaamka loo soo diray inuu ka been abuurto, halka qaar kalena ninkan shaxdiisii ay fahmeen oo ay la tubo raaceen, una fahmeen ninkani inuu challenge garaynayo culummada Shiicada ee su'aalaha la weydiiyo xilliyada ay soo fariistaan TV-ga. Haddaba adiga muuqaalkan daawanayo, shiiqani maxaad ka aaminsan tahay?